Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa kormeeray qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalada Jowhar. Mar kale Xawaladan Daa-uud ayaa warkan noo soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jaale ayaa maanta waxa uu booqday saldhigga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Canjeex ayaa waxa uu wasiirka amniga uga warbixiyey baahiyaha ay qabaan ciidamada booliska ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Baahiyaha gaarka mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, waa mid cad, laakiin waxay la qaybsanayaan bulshadooda iyo ummadooda. Waxay wax la qaybsanayaan, waxaa haysa gaadiid la'aan, waxaa haysa guryo xumo, waxaa haysa dhaqaalo darro, laakiin haddana maca daalika dhihi mayna annaga dadka shacabkeena u shaqaynaynaa leyla wanahaaran u taagnaynayna insha Allahu. Cidna maaragtay aanu isu xumaynaynahuna ma jirto. Haddee annagu inaan gacmehena wax ku qabsanaa rabnaa, maahan inaan yacni maaragtay markasta cid wax ka sugo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jaale ayaa waxa uu dhiirigelin u jeediyey ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Farxaday ii tahay maanta inaan soo booqdo, ay noqoto shaqadeydii ugu horreysay ee maarag aan ku imaado degmada saldhigga booliska ee degmada Jowhar. Waan dareemi karaa yani duruufaha aad ku shaqaynaysiin. Biidni Illahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno, xuquuqdii aan lahaydeen aan raadinno. Saldhigga waxaa ka muuqda dayac fara badan oo dhanka dhismaha ah. Insha Allah taasna iyada nafteeda wax baan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo. Idinkana waxaan rabnaa insha Allah inaad u sabartaan, u dulqaadataan.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu booqday taliska ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi uu kula kulmay taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada nabad sugidda gobolka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe Taliya Xayow ayaa waxa uu kaga mahad celiyey booqashada uu soo booqday.
Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha leh oo u xasuusta ciidamada, una dhiirigeliyey oo si gaara isugu xil saaray, maadaama ay yihiin ciidamadii asiga uu xukumayay. Waxaan rajaynaynaa anagana inaan u dhaganuglaan doono. Ciidamada iyo saraakiisha waxay isla qabaan inay u dhaganuglaadaan wasaaraddaas iyo guud ahaan wasaaradaha kale, ayagoo mar walba ku qanacsan qaabka quruxda badan ee loo soo sharfay.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu la kulmo ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Farxaday ii tahay inaan maanta nasiib u yeesho inay horteyda taagan yihiin ciidamo saan u diyaarsan oo maaragtay juhdi.